Labaduba aniga waa adeeraday. 80%, 85% Habar Jeclo gacantu ku haya, waana siyaasadiisa wadankana. Labada goloba ee wadanku waa saddex gole ee wadanku wax weeye waa saddex gole, afar gole weeyaan. Laba gole wax weeye dee madaxweynaha magacaabo, waa golihiisa wasiiradii, golaha garsoorka wax weeye, golaha iyana wax weeye baarlamaankana dee ina Xaashabaa gacanta ku dhigay. Siyaasaddu waa taa.
Guurtida, sax.
Adigu waa baarlamaanka laysku yidhahda, waa guurtiya wakiilo, baarlamaan baa laysku yidhahda.
Adaa iga sax.
Marka maalintii markaa ninkaasi waa madaxweynaha labaad ee Muuse waddanka la maamulaya maanta. Siyaasaduna waa taas, siyaasaduna maaha wax kale lagu sheegaya. Markaa ninkaas maalintuu noo yimi ayaanu guulaysanay, Cabdiraxmaanna aanu ka daba faylnay in adeer. Waa maalintaa in adeer, maalin kale kuma
Xiniintaaba ku ray. Qaar baa ma dhow odhanaya ninkaa caaqila sidaa lihi waa nin Muuse Abokore ama Cali Barraa bay odhanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ushii qoladaada ugu dhaaro.
Inaadeer, anigu horta anigu suldaanka guud baanu isku reernahay, weliba isku raas baanu nahay, suldaanka guud Axmed Faarax. Waxaan inaadeer kuu sheegayaa intaa weliba xagga hoose iga daawanaysa iyo intaa xagga sare waxbay fadhido, labadana waa labana Muse Sixishaaqa, weliba waa Abubakar Jibriil, way isaga dhoweyn. Muse Sixishaaq waa Abubakar Jibriil. Waxaan u kala jeclaysto aan midna libtiisa u qariyo, midna wax weeye lib aanu lahayn aan siiyaa. Horta inaad meesha ma taalo siyaasi maanta ka wanaagsan ilaa Muuse madaxweynaha ku dheh, ilaa ina kaayinkaa ay adeerkaayo dheer ku dheh. Dee nin maanta siyaasad kula tartami karaya ina Xaashi, dee inaad Soomaali bal adigu ii sheeg, adan kuu dhiibe, dee iima sheegi kartid.
Allah ku Karaameeyo inaad ergacal iyo waaye. Qodobkii aynu ku soo noqonno, Xirsi ma haysaa qodob iyo laba uu ku soo kordhiyey xisbiga Waddani, caaqilow?
Inadeerow ma hayo, ma hayo inadeeroobe. Waxaanu maalaynaa xiniyihiina Xaashuun baanu maalaynaa, wax kale maali mayno.
Waayey, halkaasaa qodobkaa weydiinaya ina Xaashiga aad xambaarsan tahay, walow aan barnaamijkaygu ina Xaashi ku saabsanayn. Sayalka waa ku ixtiraamaya, waayo ragaadu saaxiibaynuna, anna saaxiibtinimada waan ixtiraamaa. Waxaan ku su'aalayaa ina Xaashi isagoo aan guddoomiyaha xusbigiina Wadani ahayn ama xusbigeenna Wadani, maxaa qodob iyo labe aad taaban kartaa uu idinku kordhiyey isagoo bannaanka jooga? Muxuuse Muuse ku kordhin jiray ina Xaashi?
Dee inadeero waa ninkii kursiga saarayba, 85% waa ninkii kursiga saarayo. Taa gaal iyo islaamba waa ogyahay, oo wax wey ninkii ugu saamaynta badnaa Isaaqa dhexdiisa ama Somaliland dhexdeedaba. Ninkani saaxiibo badan buu ku leeyahay.
Innagoo reer Wadaniya wax maynagu kordhiya aad u malaynaysaa?
Saaxiibo Wuu nagu kordhiyey inadeero, wax weeye wuu nagu kordhiyeyo. Wax weeye hadday guddoomiyaha golaha wakiilada noqotona isagaa go'aamiya. Wax weeye golihii wakiilada ee uu la wareegayna xaggan dee wax weeye Wadani buu kusoo shubay 175 xildhibaan oo golaha wax weeye oo golaha guurtidaana inaadeer wuu la wareegay oo siyaasadiisu kula wareego, Wadani buu kusoo shubay. Marka Wadanina dee kole dana siyaasadeed baa ka dhexeeyo, waa la isku danaysanayaa. Waa tayda fuli aan taada fuliye.
Marka ayna adeerkeen Gacaliyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, maxaa ka hor taagan golayaashan? Xadiidkan iyo gidaarkan ku go'anay waa maxay? Bal
Dee inadeerow horta dee anigoo dad ugu dhowa Maxamuud Xashiis, anigoo horta muhiimadda aan macaaridkayaan wadan u noqday baan kuu sheegayaa, yaan loo arkin inaan Xirsi Wadan ku taageeray.
Anigu wallaahi Bilaahi tallaahi mucaarad Wadani wata baanoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsiba wata.
Maya,
Haddana bointiga ayaan doonayaa, bointiga.
Aniga muhiimadeydu, aniga reer muhiimadeydu waa inuu Muuse meesha dhaafaa, laakiinse inaan Wadani taageeraya maaha macnuhu, yacni inaan Xirsi taageeraya maaha. Waa inuu Muuse meesha dhaafaayo, wadankii dee aanu ilaashanaynaa uu dee naga dhexeeyey oo aanu leenahay. Muhiimadeydu waa intaa. Laakiinse inaad arka siyaasad ahaan inaad yar Habar Jeclo haddaanu nahay, waxaanu daba fadhinaa Maxamed Xaashe annagu inaadeer ama ha diidaan ama ha yeelaan, inaadeer isagaa saameyn dhexdeeda kule, isagaa Tulkii la tashaday. Dee maalintuu ururka furanayana Tulkii wuu la tashaday inanka ahayd Burcada Habar Jeclada joogta boqolkiiba 80 waa wataa inaadeer.
Aad baad u mahadsantay, caaqilow. Aad baad u mahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay. Waxaan siinayaa Sayid Cali oo kaa sarreeya. Sayid Cali oo balmuudka ka soo baxay intaanaan carabaytiyo in dhacwlo ku noqon.
Inaad aad iyo aad baan idiin salaamay, Garaad Maxamed iyo asxaabta kale ee saaran qolka.
Waanu kaa qaadnay. Ma tahay dadka siyaasadda Xirsi taabacsan ama xusbiga Wadaniba?
Inaad anigu waxaan taabacsanahay xusbiga Wadani, musharaxiisa, guddoomiyihiisa, all of them, dhammaantii.
Halkaa isku mid baynu nahay. Amba muhiimadaydu waa Cabdiraxmaan, mar labaadna waa Xirsi iyo xusbiga oo dhan, laakiin almuhim ninkan wata waayahay.
Inagu way isfahmaynaa, Garaada, way sii daa.
Waayo, qodob iyo laba miyaa ku weydiiya mise waa kula saayira?
Waar maya, iweydii, iweydii. Inagu waanu isla soo jabnay markaad xaqa kala kararayna waarigi horje soo baydhay, soo soco.
War waa ku gartay, war waa ku gartay. Miyaad ninkii Axmed Faarax Nuux ahayn?
Waa ninkii Axmed Faarax Cabdille Nuuxan anagu ma garanayna.
Axmed Faarax niyo Nuuxan horta xaggee laydinka daba dhigaa? Nuuxun baa lagu boodaa.
Nuuxna waa Nuux Maxamed.
Dee Mooyi, idinkaa wax khaldaya, idinkaa wax khaldaya adeer ee bahasha barta annagu Axmed Faarax Cabdillah Cabdalla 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 Nuux.
Weliba annagoo Muuse Abakar iyabaa adeegsana Axmed Nuux Maxamedka annaga adeegsana.
Dee idinkaa adeegsadee, naga daaya.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa Sayid Cali ow, nin Habar Jeclaa baa too Axmed Faarax Nuuxo, weliba Xirsi Xaaji Cali iga sii xiga Ilaahay hortii.
Anu maya inaad habeen baan kaa xiga anu.
Siyaasaddu maaha Siyaasaddu aflagaada maaha, inaynu ninka sharaftiisa meel kaga dhacna maaha, inaynu dadka cayna maaha.
Anu nin Axmed Faaraxa baan kule habeen un baynu kala xignaa.
Waxaan doonayaa nin Axmed Faarax Nuuxa baato Habar Jeclaa inaad ii sheegto boyntiga Xirsi ku soo kordhiyey xusbiga Waddani, innagoo dhammaanteen haddana Waddaniya. Qodobkan baynu rabnaa bal inaynu dee yara isdul taagno, bal qodob iyo laba, Sayid Calow.
Aad u weyn, aad u weyn inaadan horta xusbigani wuxuu soo maray waqti dheer buu soo maray. 2017-kii doorasho weyn buu galay, waa laga guulaystay. Xirsi horta wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu xusbigaa saamayn ku yeeshay waxa la kala ogaan doonaa doorashada soo socota. Taa waxaan u leeyahay waxa weeye 2017-kii.
Wixii hore qodob ma haysid. Hadda xisaabtayda kuma jirta taa aan la gaadhin.
Maya, isug Dee horta isug, dee isug horta aan ku soo biya dhece.
Waay. Waaye, ku soco.
2017-kii reerka Habar Jecel la yidhaahdo abaal bay celinayeen. Siilaan yaa yidhi nin qoodhoolo ugu daba fayla Muuse Biixi iyo reerkaa ninkaa watee ninkaasi ka dhashay.
Waaya.
Xirsi witir buu ahaa. Annagaa erye jirnoo shaani ku tuuri jirnay Burco dhexdeeda, annagoo Axmed Faarax oo ilmaadeera oo nala ku yidhi abaal celiya.
Waaya.
Amar nala ku siiyey oo Oo Maxamuud Xaashi amar lagu siiyey oo yidhi ninkaa ku daba fayla, oo Cakuuse amar lagu dee raggii adarkiisa baarqabada ahaa ee xusbiga hogaaminayay.
Waaya. Waaya.
Markaa inaadeer inkaartii Xirsi baa nugu dhacday. Adiga arka siduu waddankii ninkaas u galay u baabi'iyey. Waxaa la yidhi ninka ugu leer baa dadka ugu ayaan daray. Wuxuu ka digayey 2015-kii markuu iska casilay xukuumaddii Siinaanyo ee Habar Jeclaba nacday ee dhibkaa intaa le u qaatay. Horta waynu aragnay maanta.
Waaye. Ka kaalay Waxyaabaha waxaad ii sheegtaa qodob iyo laba Waddani ku soo kordhiyey.
Risiga intaa laga u qaatay. Dee horta isug, dee isug horta, taasi waa taa. Aniga igu odhan 2017-kii Xirsi waxaa muu soo korin jeegaana way jirtay. Amarka horta qodobkaasaa burinaya. Annaga amar baa la siiyey Habar Jecla, adiguna waad ogoy.
Ku soco.
Xitaa dhiig xitaa dhiig
Anigu Waddani baan ahaa, amarna layma siini. Cabdiraxmaan Ciraan ahaa taani oo wallaahi.
Waar waxba maadaha in waxa laga yaabaa qoladii xafiisyada un xafiisyada
Wallaahi Ilaahay caafimaadkiiga qaaday gama daarsanna, Waddani baan ahaa.
Xafiisyada way camirnaayeen xaggaa iyo haddana markii dambe kuligumaanun bu ahaaye.
Ku soco, ku soco waaye.
Ayaay way isfahmi karnaaye.
Maya, wallaahi Ciraan fartayda ugu riday dee igama daarsani, casar baan joogay.
Ma inaad waa sidaas, waxba ha dhaaran. Marka inaad horta dee doorashooyinkii ka dambeeyena raggii Xirsi watee baarlamaanka oo dhami badankooda waa dhaceen. Baarlamaankii saamayn kumuu yeelan. Maxamuud Xaashi saamayn buu ku yeeshay. Bari oo dhan buu rag uu ka soo samaystay, uu la soo baxay. Xildhibaanadu meesha gashaday waa u soo baxeen nasiib wanaag. Golayaashiina saasuu saamayn oogu yeeshay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa ninaan taageersan oo aan siyaasaddiisa aan la dhacsanahay.
Waaye walaal, Maxamuud iga daa, Maxamuud iga jooji. Waxaan ku su'aalayaa Sayid Caliyow, ilaa 17-kii iyo ilaa maanta Xirsi. Marka horta qodob baan kaa odhanaya, qodob hore waxaa tidhi Muuse inoo sheegay. Muuse markuu ka cararay Xirsi, Xirsi markii uu joogay madaxtooyada Muuse wuu la dagaalamay tirabal saddex jeer baa lay sheegay oo ay tlaayeen. Sidaa daraaddeed markii la yidhi Muusa la dhisayaa, wuxuu ogaaday halkuu geyn doono, kadibna wuu ka cararay.
Maya, dagaal bay wada galeen, way isfahmi waayeen.
Ee macnuu maaha inuu ogaa shakhsiyadda Muuse. Taasi wataa waayo amba meeshaan kugu ximeeya adiga lagu dhisaya waxba ka guri maayo dee.
way istaqaaneen,
Taa halkaasaan dhigayaa, taasi halkaa weeye. Qodobka xiga waxaan ku su'aalayaa, waxaad ii sheegtaa ilaa 17-kii iyo ilaa maantada aynu taagannahay doorashada aan la gaadhin ha gelin. Ii sheeg laba iyo laba qodob ama saddex qodob oo uu ku soo kordhiyey Xirsi xusbiga Waddani, ama sida ragga kaa horreeya badhoodha waxaa taa wallahi inaad nin Habar Jeclaa baan aho garan maayo qodob iyo laba aan sheego.
Horta inaad horta Xirsi horta doorasho madaxweynaha la galay 2017-kii isagoo xisbiga Waddani wata.
Gartay.
Taa aniga mid kaa idho waxaan ku waa reerkiisii iyo dadkii uu ku mateliyay xisbiga Waddani ni meel bay ku faylsanaayeen oo wax saamayna kumuu dhex lahayn berigaa. Horta isugda inaadeer wax Saamayna kumuu dhex lahayn berigaa.
Ku soco. Waa inoo sheergaraya dee, inoo sheergaraya, maxaa eeganaysaa?
Wixii intaa ka dambeeyey, wixii khalalaasaya siyaasadda ay wadaga garanaya. Waa ninka xusbigii guddoomiye looga dhigay ee intaa isku waday ee wixii oo xusbiga markii ururada la furay afarta koole lagaga ridayey ee ururadu ay dacal ka safnaayeen ee Kulmiya dacal ka safnaa. Waa ninka siyaasadda intaa leeg isku hayey. Waa ninka Bari iyo galbeed mideeyey ee yidhi war ninkan waa aragtaan, waxaan idiin sheegay waa kaa ee dadka wax fahansiiyey ee ma garanaysaa siyaasaddan xukuumaddan oo dadka qaar kusii dhegsanayaan. Horta ninka ilaa iyo maanta gundhig u ah xusbiga Waddani waa ninkan, waa ninka la yidhaahdo Xirsi.
Ii waabi, ii waabi, ii waabi, Sayid Calow, si aynu u gogoosano in yar, ii waabi. Waxaan ku su'aalayaa, ummadda Muuse ayaa si caad u eriyey, 1000 jeer baan idiin sheegay, isaga ayaa eriyey. Inta hadhay waxaabaan aaminsanay inaannu aniga iyo afar qof oo kale ka dareerinay waaye, oo weliba idaacadda yadaasi ta ugu khatarta badan ay tahay face dhammaan Habara waloo dhan way noogu dhaartaa inaan noola nagaga khaasabsan xitaa inaanu siyaasiyiinta ku jirin.
Horta Garaadow, inaad horta garaadow inaad horta inaad taa sheegto.
Waaye, ii waabi, ii jooji, ii jooji. Isug, isug.
Horta waa ku qalad.
Isug walaal.
Maalintiin hoga ku dhacnay horta adigu horta aad ka soo laxatay hoga maalintiin ku dhacnay ee ciidanku
Horta isug walaal, isug walaal, isug walaal. Horta ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Bal waxaad
Dee horta muudka ii galan hadan in yar, in yar muudka ii gal. Een adeerow, ninka la yidhaahdo Muuse Habar Jeclo dhammaanteed isagaa eriyey, shirkad iyo shaqaale iyo siyaasi iyo boqor iyo diyaarad, dhammaanteed isagaa weerar ku qaaday. Macnuhu maaha in Xirsi ku yidhi Habar Jeclo weerardii. Habar Jeclo Muuse isagaa weeraray, kadibna dalkii dagaal buu galay. Waxaa la arkay in danta dalka, dadka iyo dalka iyo Habar Jecleba ku jirto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka halkaa wax saamayna, wallaahi bilaahi tallaahi baanu ciddi hoosteed ku yeelanay. Xirsi Xaaji Cali oo in adeerkay ha ku rafan halkaa. Waxaan ku su'aalayaa, ku soo noqo su'aashaan ku weydiiyey. Taa wacyi baa keenay iyo waqti taagan iyo siyaasad xumada Muuse iyo jahligaa keenay. Halkaa ha ku rafanin, waa wax sidiisa u yimi. Waxaan ku leeyahay, waxaad ii sheegtaa ilaa maanta iyo wax boyntiya oo cad oo Xirsi ku soo kordhiyey xusbiga Waddani. Dadku Cabdiraxmaan bay wataan iyo Garxajis, waa la hubaa. Muusaa la nacay, Cabdiraxmaan baa la rabaa. Mar kale Habar Waliya siyaasadeedii baa si looga soo jeestay, siyaasadda Garxajis baa la rabaa, oo halkaana waa taa. Ha ku rafan halkaa. Waxaad noo sheegtaa boynti Xirsileeyoo cad oo la garan karo, ummadaba u muuqda, oo uu ku soo kordhiyey xusbiga Waddani. Ku soco.
Ama inaadeer waad saxan tahay. Horta inaadeer ninkan iminka waxaad tidhi ilaacadayda ayaa wax ka dareerisay dadka oo odayga ka dareerisay. Anu waxaan kuu sheegayaa ilaacaddaada ka hor inay dadku ay ka dareereen meesha, oo adigu aad ilaacadda soo istaadhay maalintiin hoga ku dhacnay ee dhibaatoonay ee ciidankii la jebiyey ee dhibaato u dhacday, isagoo waxaas oo wada urura furay, boqorkii eriyey, shirkadihii boobay ayaad ma garanaysaa aad ku taageersanay. Horta taa horta markaas horta aan ka odhanay waanan ku yar xasuusinaya. Ta kale waxa weeye Xirsi waxaa tii waxba kuma soo kordhin Xirsi. Waxaan ku
Ma odhan, ma odhan. O been ha iga sheegin. Anigu kuma odhan waxba kuma. Waxaan ku yidhi qodob iyo laba noo sheeg uu ku soo kordhiyey.
Garaad, xataa xataa laan qodobkiiba ay fahmin.
Dee horta inaad qofku horta Qofku horta qofku horta xil waar bal horta noo kaa annagaa ku jirna, horta aan dhamayne hadalka kaaga tegaynaa.
Waar xusbi bal inaad soo hor
Ku soco waaye.
Waxa weeye inaadeer xusbigu qofka xilli maa saamayn looga baahan yahay, xilliga doorasha taagan tahay weeye.
Iyo Sayid Calow, dadka lama ligooyo.
Markii doorashadu taagnay
Reerkan Garxajis inaanu dhisnayn rabnaayo, kursi bay ina siiyeen gabowday. Saamayn baa laynaga rabaa in guddoomiyaheenu yeesho. Dadka qodob iyo laba u sheeg ninkaasi ku soo kordhiyey meesha.
Maxaad doonaysaa? Doorashada soo socota nagu eega. Tii horena waa aniga kuu sheegay wacyiga jiray iyo hawsha jirtay.
Galmuurka marka haddaba annaga wax
Dee ta baarlamaankana inaadeer Horta ta baarlamaankana inaad ta baarlamaanka aad leedahay waxba kuma soo kordhin. Ta baarlamaanka Xirsi wuxuu ka mid ahaa xisbiga Wadani, xisbiga Wadanina dee baarlamaan buu watay, ninka ugu baarlamaanka badan ayuu ahaa marka Maxamed Xaashi laga tago.
Faramaroorsaday hadalka runtaa laga sheegay, hadalka dhammaysanayo maanta wadii ninka.
Maxaa sida caaqiliya indhacawliya suldaanka Garxajis inaad runta sheegta kuu diiday oo tidhaahdo ninkaasi xusbigaa waxba kuma soo kordhin?
Dee baan sheegaa. Waaya balninka kale xisbiga Wadani wax ku soo kordhiya noo sheeg ee aad leedahay xisbi waa looga faa'iido badan yahay.
Annagaa kuu sheegaynay.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa kuu sheegaya caaqilka Axmed Faaraxe bartaa saaran baa kuu sheegaya. Caaqil, ku soo dhawow, u sheeg cidda uga faa'i, bal u sheeg, soo dhawow caaqil.
Waar horta inaad waa idin salaamay mar labaad. Fikirka inaad horta waxna horta waa fikir, waxna waa xaqiiqo, waxna waa qof odorosaya ama miisaamaya fikradiisa. Markaa Garaad Maxamed oo inaadeer horta waxaanu ka simannahay oo Habar Jeclo haddaynu nahay dhammaanba inaynu horta Cabdiraxmaan dhisno waynu ka simannahay oo aynu Muuse meesha ka tuurno. Taasi waa qodob.
Waaye.
Taa horta
Maxaysaayna keenay mise wacyaa keenay?
Inaad yarow, horta waxayna keenay dee Muusa inaad ina eriyey oo ina xumeeyey.
Oodhaa iyo xerada iyo xiniintaaba ku ray, waa qodobkaan leeyahay, ha ku rafanina, soco.
Oo Oo Muusa ganacsatadeennii iyo hadday noqoto heer shaqaale rayid, hadday noqoto saraakiil iyo mansabba, isagaa inaga xayuubiyey. Siduu inoola dagaalamayna reer Somaliland degan oo uula dagaalamay ma jirto.